Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka aad dhegaysateen waa muuqaal wariye Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdalla Muumin. Ninkan horaan dowladda Soomaaliya xabsi bay gelisay, Godka Jilacow ay u gudbisay. Sidee baa xaqiiqada u sheegaysaa? Waxaan dhihi karaa macnihii waraysiga markuu dhiibaayo, marka aad dhuuxudid luuqadda Ingiriiska uu ku hadlaayo, yacni waxaan dhihi karnaa waa wariyaasha farakutiriska ee Soomaalida maantay qabyaaladda aan ku midhnayn, aan ku milnayn, laakiin xaqiiqada dalkeenna ka jirta u sheegaya adduunyada. Marka Cabdalla Muumin wariyaha la leeyahay, anuu qabiilkiisii gaar uma garanayo. Waxaa la ii sheegay inuu qabiilka Gaal Jecel ka soo jeedo. Sidoo kalena ma arkayse macnihi aqoon gaara uma lihi, laakiin muuqaalkiisi waa la ii soo diray, waa daawaday, waan dhegaystay warbixinta qaabka uu u dhiibaayo. Waa nin macnihii aan dhan u janjeerin, waa nin qabyaaladda aanay ka xoog badin. Afarta farakutiriska ah Soomaalida u hadasha oo ma arkayse macnihii wariyaal baa nahay dhahaaye oo adduunyada wax u sheegaaye, qabiilka iyo qabyaaladdaa ka tan badan. Markay wax sheegaayaan dhan bay u raran yihiin. Kuwa kalena gogoradda dumarka kama badiyaanba, meeshaasay ku banjareen. Marka waxaan macnihii rabaa inaan caddeeyo wariyahaasi Cabdalla Muumin la leeyahay inuu geesi yahay, inuu saxaafadda aqoon u leeyahay. Saddex, in qabyaaladda aanay aafayn, qabyaaladda ma aafayn, ma taabanin. Marka dadka la tirsan karo Soomaalida ayuu ka mid yahay wariyaashooda oo ma arkaysa dhexdhexaadnimo marka loo fiiriyo, ma arkaysa macnihii u warramaayo oo xaqiiqada gudaha ka jirta Soomaaliya dadka u sheegaya. Haddii marka macnihii wariyaasha oo dhan ay noqdaan sida hadda Cabdalla Muumin oo kale, dalkan rajo wuu yeelan lahaa. Shacabka dad wax u sheega, adduunyadana runta u tabiyay u baahan yihiin, laakiin dad dhan u raran ma anfacayo oo bahasha ilma adeertooda hadday gasho ka gaabsanaya, siday rabaan u dhigdhigaayo. Cabdalla Muumin wuxuu yidhi dad dhulka boobaaya ayaa dhulboob ka wada magaalada Muqdisho oo ku daaban dowladda federaalka Soomaaliyeed wakhtigeedu dhammaaday ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa runtii, ma beenaa taasi? Yacni shacabka dhulkooda in la boobaayo oo dadka macnihii dantii guud intoo laga soo dhammaaday danta gaarka ah macnihii dadka laga boobaayo, agoonta, masaakiinta, hooyooyinka, aabbayaasha, been miyaa walaalayaal? Wariyahaasi warka uu sheegay ma beena? Qaaraa waxay dhihi doonaan waa jaajuus, gaaladu war beena u sheegaya. No, he's telling truth, runtuu sheegaya. There is land grab in Mogadishu today by the federal government of Somalia. Marka wax la qarin kara maahan. Waxa uu sheegay sidoo kale in ciidamada Haramcad oo dowladda Turkiya ay tababarto, taageerto, saanadda ay siiso, oo loogu talagalay in argagixisada iyo Shabaab iyo Daacish ay dalka kala dagaalamaan iyo xuduudaha amni darrada, in lagula soo jeestay in dadka guryahooda lagu dhaco, hantidooda lagu dhaco, lagu boobo, loo isticmaalo shacabka Soomaaliyeed. Turkiya arrintan wuxuu yidhi xitaa ma arkayse macnihii madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka qolyahaasoo dhan way kala hadleen. War Turkiyow, ma waxaad nagu caawinaysaa in Shabaabka aan la dagaalanno iyo amni darrada, mise waxaad nagu caawinaysaa in ma arkayse ciidamada tababaratay shacabkeenna lagu dilo oo lagu dhaco, lagu boobo? Sidaasay kala hadleen buu yidhi. Safiirka Turkigay la fadhiisteen, beenna ma ahan middaasi. Sidoo kale ciidamada Turkiga yacnii ay tababareen iyo Turkida nafsadooda oo isla socda maca diyaaradahooda waxaa lagula duulay South West State oo ka tirsan Maryland ayaa lagula duulay, oo ma arkaysa macnihii nabad iyo nidaam uu ka jiro, iyadoo nidaamkii meeshaasi ka jiray dowladnimadii yacni Turkiya awooddeeda lagu baabi'iyey.
Oo ilaaya hadda macnihii dhibaatada iyo macnihii qalalaasaha meeshaasi ka jira yacni weli ay taagan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Puntland ayaa xataa macnihii Turkidu ciidamadoodu lagu weeraray buu yidhi, inkastoo maamulkii deganaa ee 98-dii Puntland la aas-aasay oo macnihii maamul ismaamulo oo state ah Puntland ay soo afjareen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo xarunta dekedda Boosaasana ma arkaysa macnihii ay ka bilaabatay oo lagu soo afjaray ciidamadii Turkida ay taageerayeen oo la doonayay in lagu dumiyo xasiloonida iyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Intaasuu sheegay wariyahan. Qaar oo waxaan arkaya dhahaya ninkan waa jaajuus gaalada, afgaalow ku hadlaaya. Af gaalo ay leedahay maba jiraba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheekooyinkaas sheekooyin yaryar waay. Soomaaliya anoo joogaa la igu yidhi ninkan luuqadda Ingiriisku ilmaha aad ugu hanuuniya anoo macallin ah. Markaasaa macnihii cabdibilayaal Al-Shabaab iyo maxaakiima isoo weeraray. Aniga maalintaasi waa ka maqnaa iskuulka. Laba cabdibila ay igu soo weerareen. Maxay daliil ka dhigteen? Afka gaalada ayuu cunug ninkan ilmaha uu aad ugu hanuuninayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma af gaalaa jira? Afafkan Ilaahay baa sameeyey. Qof walbana wuxuu ku hadlaa Ilaahay wuu ogyahay, isagaa abuuray. Sida lagu abuuray baa afkana loo abuuray. Afka aduu iskama samaysanin. Waa kan rasuulka uu yidhi saxaabada: barta afka Yuhuudda, xataa af kasta barta. Afka haddaa baratid, qoomkaasi afkooda haddaa baratid, waa ka nabadgelaysaa. Yaa ku yidhi af Soomaaliga keliya muslin ah? Yaa ku yidhi af Carabi keliya muslin ah? No. Macnihii qofka Ingiriis ku hadlaaya hadduu soo islaamo waa muslim. Qof Soomaali ku hadlaaya gaal noqon kara. This you have to know, keep in your mind. Marka Cabdalla Muumin qaar baa waxay dhahayeen waa gaal jaajuus ah, gaaladuu u jaajuusaya. Leesh wuxuu taabtay dhulboobka, kuwa dhulka boobaya. Wuxuu taabtay in Turkiya macnihii ciidamadii ay tababartay iyo hubkii Soomaaliya lagu weeraray Baydhabo, maamulka Maryland. Intaasuu sheegay Puntland in lagu weeraray, waana xaqiiqo aan la xaqiri karin oo maantay masaakiintii guryaha laga saaray ayaa bannaanka taagan oo mudaharaadaya oo qaarkoodna xabsiye la geliyey. Intaasi waan isla garana. Waaya, Cabdalla Muumin waa weriye Soomaaliyeed. Qabiilkiisii ku aqoonso, xagga iska dhig adiga. Qabiil qof fiican iyo qof xunba uu leeyahay, kaygi kaaga kulli isku mid waay. Laakiin marka Soomaalinimana aan u hadlayno, weriye Soomaaliyeed oo qabyaalad ka hufan, qabiilku doona ha ahaado, ha qabto qabiilnimadiisi, laakiin ummadda la hor imaanaya wax dhexdhexaad ah, weriyaasha la tirsan karuu ka mid yahay oo adduunkana wax u sheegi kara, Soomaalina wax u sheegi kara. Way isku dayeen Xamar inay ku dilaan, laakiin reer galbeedkaa badbaadiyey. Ilaahay baa badbaadala ninkaas. Anaa runta kuu sheegahay, haddii aad taabataan Godka Jilacooyga, haddaad dishaan, yaa weylagaa leeyahay. Marka faranjiga say uga cabsanayaan, macnihii uma xushmadeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Mooryaanta Villa Soomaaliya fadhida, maafiyada ah oo terrorist groupka ku xiran. Qodobkaasi waan isla fahmay. Waaya, isla qodobkan annagoo ku dhex jirna, waxaan doonayaa inaan kuu sheego xalay horta xaflad baa dhacday, saan shalay inta ka sheegaynay live Villa Soomaaliya. Xafladdaasi 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay kaga baxday guddoomiyaha baarlamaanka dhacay Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo u dhashay Jiroon Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Waaya, xafladdaasi goormee lagu soo beegay? Marka waxaa lagu soo beegay xafladda, waxaa lagu soo beegay iyada oo Digil iyo Mirifle dad u badan guryaha laga duminayo. U fiirsaya, Digil iyo Mirifle dadka u badan marka guryaha laga duminaayo, yacni Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi waxay ku soo beegeen, yacni duminta guryaha reer Digil aw Mirifle ay ku soo beegeen dabaaldegga iyo masaakiintii oo guryaha laga duminaayo oo naxsan Buule Eelay sidaasay.